Dhajis dhuuban dhaandhaan qarriban dhinac mid loo xiiray, dhabandaad mijaha dhuubayoo dhici surwaalkiisu, midaan dhuganin ummadii dhashoo dhiif la soconaya, dhasalaala qaylada mid dhuri dhoofka dibadeedka, nimankaa mijaha dhuuban ee dhici masaakiinta, nimankaa dharkoodii qarribay dabadda loo dhoofi. Gaal dhidid qadhmuun iyo raggaa qudhunka dhowraaya, nimankaa maryaha dhiibsan ee dhibay masaakiinta, hablo dhoohan oo dhaman casoo diirka laga dheegay, dhexdu miday bannaantoo afkana dhiig cas laga moodo, dhaqayada irmaan ee saqdii heedha lala dheeli, dhafarka xidhalaan hees u bogay dhaanta lagu waasho, hablaha dhexdood lulahayee dabada dhiibaaya, dhasalaala qaylada midii fiidka dhalan dhoosha, ee dheehonoon lagu ogeyn qiimo dhinacooda, oo dhagagiga buuxiyo dhiman ayaa jooga, dhaqankoodii niman iibiyo dheef ku gadanaya, niman daaqa xoolaha dhammoodooga dhilanaya, dhexdu raga yaraatoon lahayn dheeha midabkeenna, oo ay ilkii wada dhaceen oon haddana dhaafin. Ku dhalan dhooli buuriga dhirta ah niman dhanaanaysta, oo ay naftii dhugatay baa dhaygag igu beeray, rag bidaartu dhoobaysay oo dheehu ka caddaaday, oo macawis dheeraystay oo kutubihii dhowri, oo aan talada dhinac looga marin, oon talada dhinac laga mariyo dhaadma garanaynin, oo ay naftii dhugatay baa dhagagigu beeray. Dumar dhababacayn oo ka tegay maradii loo dhiibay, dhabarkaas mid uu qaanwayo suuqa dhacadiida, iyo qaar dhabcaaliin ah baa dhagagigu beeray. Hadday dhimatay Soomaaliyey quruxdii dheerayde, hadday dhalatay ceebtii khalqigu heedha noo dhigay, in qiyaamihii nagu dhaco suurtu dhalamlayo, wax la dhaadiyaa maalin uun dhimashadeeniiye, in dharaaro uu yahay adduun tiro dhammaanaysa.